Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacanan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada mid ka mid a barnaamijyadeedii koobnaa ee xiisaha badnaa. Halka sida tooska la socotaana barnaamijka ka daawatana waa Murti iyo Madadaalo. Maanta barnaamijkan uu ka duwan yahay barnaamijyadii hore. Haddaad hore u arki jirteen wiil abwaan oo hees bedelay, maanta uu ka duwantay barnaamijkeenana. Iyo sidoo kale haddaad hore u arki jirteenba wiil amba inan hees talantaaliyo wada bedelay, maanta barnaamijkan intaa wuu ka duwan yahay. Waa laba wiil oo hal hees wada bedelaya. Intii waxaan filaya inuu idinku cusub yahay, welina imiina rumaysan baan filaya. Awalan kusoo dhaweey Abshir. Abshir, soo dhawow.
Waan dhaway saaxiibaad, baad u mahadsan.
Ibrahim Kociya, adna soo dhawow.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Jamaal, Jamaal Caafi saaxiib, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Maanta maxaad noo sidaan? Kole laba abwaan waaweyn baa tihiin, in badanna labadiinaba heesaa waad bedesheen. Maantana sida warkii lagu soo gaadhay, hal hees baa labadiina wada bedelsa, sooma?
Haa, hal hees baan cunaha wada qabana.
Marka heesta maxay ku saabsan tahay?
Heestu waxay ku saabsan tahay laba nin baa isu faanaya, waa labadayada. Isaguna carmal buu qabaa, baytariyadu dhaceen, aniguna inan yaro fijahoo, laakiin cillado badan bay tayduna leedahay oo markaa cuntada iyo waxbayna karin noqon. Laxankaanu saarnay heestana waa laxanka saarka, si aad u ogtahay emoji, laxanka saarkaanu saarnay. Dee waxaynu sugnaaba waa heestaasoo aan calaashino.
Marka kiinaba carmalka qabaa labadiina?
Isagaa carmalka qaba, dee anu midh yaro fijo nacnac waxaan qabaa bugsu.
Marka qaab saaro kale suugaanaysan baa sugu Ibrahim, anada soo dhawow.
Haa, qaab.
Wallahi aad iyo aad baan saaxiib u dhowahay, mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan aniga saaxiibka Abshir suu dhameeyey. Dumarkaan maalin dhow anagoo halkooda qaylina, dumarka iskugu faano. Dadna markii wuxuu yidhi, war islaanteeda kaa wacan, islaanta aw islaanta sidaad ku guursatay buu guritaan. Waxaan ku dhahaa saaxiib, armalka mar hore oo sheegay uu leeyahay bitriyada ka soo dhacay waa runtii oo nin horaa soo qabay, tiisuna junior bay noqoto, wixii baan fahansanayn buu qalbi dhagaxoo carruurta dhex seexday habeenka markuu sideed gaadho odag yimaado.
Marka qaab suugaanaysan baa labadiina isugu soo bandhigaysaa.
Marka naagtadan ka warramay ciladeeda iyo wixiida, isaguna ka warramay ciladeeda.
Iyo cilada markaa.
Haa.
Faan maaha, wixii jira weeye.
Waa wixii jira, maay, waa wixii jira.
Waay, adaa heesta hor bilaabaysa.
Haa. Heestu waxay odhanaysaa waxa marka habeenkii soo casho tegay wixii baan ka wada warramay, marka basada soo cabaan hawsha bilow iyo iska calacaalaysaa lacabda waa caawar oo labaatan naa 15 habeen baan ka xidhay ilaa inta isguursanay, maxaad ka hadli tana. Marka heesta baan u qaadaya. Anigoo carmal baan qabaa, carruuray soo dhasho, ciqaab baan kala kulmaa cawaysinka markaan u tago.
Cadii kale waxaan lahaa.
Anigoo carmal baan qabaa, carruuray soo dhasho, ciqaab baan kala kulmaa cawaysinka markaan u tago.
Cadii kale waxaan lahaa.
Markaan basa soo cabee, cibaadoy kaalay idhi, ayay ku calaacashaa ciyaartaada nabcee, maana basalay cabaa.
Allah.
Cadii kale waxaan lahaa. Markaan basa soo cabee, cibaadoy kaalay idhi, ayay ku calaacashaa ciyaartaada nabcee, maana basalay cabaa.
Cadii kale waxaan lahaa.
Waxay igu tidhi markaa cuni aad igu dhegtaa, cabdow i xanuunaye ciraashaygee cabdow.
Cadii kale waxaan lahaa.
Gabadhaas igu tidhi cunihii aad igu dhegtay habeen hore iyo xilligan xanuunay dee ciraashgee.
Marka Abshirna imku jawaabay soo?
Haa, markaas islaanta ka warramaya.
Haa. Islaantaydu islaamaha baray dheer tahay, inan yaro junior weyn. Waxaan idhi ciyaarta mid garanayso adigu carmalaad heshaye, ciyaarta mid garanayso adigu carmalaad heshaye, cabdowtaan qabo anigu, cabdowtaan qabo anigu, canjeela ma dubi taqaan, canjeela ma dubi taqaan, cirkaasay eegaysaa, canjeela ma dubi taqaan, haddaan cayoo dilana carruurtay dhex seexataa, carruurtay dhex seexataa.
Hee, adii kale wuxuu lahaa.
Wuxuu Celiga qabtaa cilaankiyo make upkiyo, cilaankiyo make upkiyo, cagaha markay casaysatee ciyaalka dhex jiifsataa. Cadii kale waxaan lahaa, cadii kale waxaan lahaa, adigu carmal baad heshaye, carruuro mid soo dhashiyo, adigu carmalaad heshaye, cabdowtaan qaba anigu.
Hee.
Canjeela ma dubi taqaan, carruurtay dhex jeexataa, cishaha way iga dhacdaa, war cishaha way iga dhac. Dee islaantaydu habaar bay qabtaa, way iska seexanaysaa, fiid bay iska dhacaysaa.
Waa daaye.
Dee halkaas ku sukoobiya antaydu.
Way, aad baad mahadsantihiin. Ibrahim ka horeeyo. Ibrahim, horta hoos maxaa idinku kala filaya heestan aad wada samaysaan labadiina?
Dee heesta waxuu kalifay de war mar hore saan ku sheegay, annaga wada qayilna habeen igu soo dhacay, war gabadh baa wadda soo martay, war gabadhaa ka warramo carmal ba waxaan isku haysanay, war gabadheeda anu carmal baan ku guursadayo, nin horaa ka soo dhammaystayo, baytariyadii soo ridayo, soo xijiye xijiyo, baytari low ka soo dhigay. Deena low low haddii lagu daro dee wax noqonaysa wax kale kowdhe. Saasaan war isagu wuxuu waa junioro, wixii baana fahmayno, sideed habeen ciyaalka la seexanaysa. Dee marka ciyaalka la seexday fahmaya fahmaya, wixii ka dhacay baa ka dhacaya dee.
Marka labadiina midna carmal buu qabaa oo saa sheegtay bitiriyada dhacay. Mid kalena
14 jir aan waxba baran dee.
Oo 14 jir carruur qabaa.
Haa.
Soma?
Haa.
Abshir.
Ee saaxiib.
Heesta markaad samaynaysa saa maxaad dareemaysaa?
Heesta waxaanu dareemaynay inaanu labadeeda naagood la talino oo nin walba uu soo bandhigo xogta bal uu naagtaa ku hayo.